Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo maanta ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xidhayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay ciidanka booliska Somaliland diyaar u yihiin inay dalka ka difaacaan xuduudaha haddii loo baahdo, isla markaanay jawaab ka bixin doonaan tallaabo kastoo Somaliland kaga timaada cadowga. Waa siduu hadalka u dhigaye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, ciidanka boolisku marka koowaad wuxuu ka mid yahay ciidamada armed forceska la yidhaahdo ee qarankeennu leeyahay ayuu ka mid yahay. Marka laga yimaado iyadoo haddii ay wax dhacaan waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka qaranka ama ciidanka milatariga, ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaado u gaara oo loogu talagalay inuu fuliyo. Waajibaadadaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order, ka hortagga dembiyada iyo la dagaalanka dembiyada, ilaalinta xuduudaha badaha iyo eeriboodhada, ilaalinta cashuuraha, kootarabaanka iyo dhaqaalaha, ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo ugaadha iyo waxyaabo kale ayaa waxaa ka mid ah waajibaadada ciidanka booliisku loogu talagalay inuu xambaarto oo uu ka shaqeeyo oo uu fuliyo. Si haddaba waajibaadkaa culculus ciidanka booliisku uu guto, waxaa loo dhisay, mudane madaxweyne ku-xigeen, qaybo iyo saldhigyo iyo rugo. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta ciidankeennu wuu ku xeeran yahay, hadday qayb tahay iyo hadday saldhig tahay. Xuduudaha oo dhanna waxaa ku xeeran rugo yaryar oo ka sii farcama si ay hawshaa u gutaan. Miyiga way joogaan oo xataa miyiyada markuu reeraha miyiga ciidanka boolisku wuu raacaa oo wuu roondeeyaa oo wuu la howlgalaa, oo markuu dembi dhexdooda ka dhacana meelaha ay saldhigyadu ka fog yihiin wuu ka shaqeeyaa oo waxbuu ka qabtaa. Magaalooyinka way ka buuxaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka ay soo saaraan golayaasheenna kala gedisan. Wasaaradda maaliyadda waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo la yidhaahdo ilaalinta cashuuraha. Wasaaradda gaadiidka waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo la yidhaahdo ilaalinta waddooyinka ama taraafig. Wasaaradda deegaanka waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo loo yaqaano forestry, oo wixii hawla ee hawshaa ku saabsan oo dhan qabta. Dowladaha hoose oo gebigoodu fulina waxaa la shaqeeya ciidan u gaara oo boolisa oo la yidhaahdo ciidanka dowladaha hoose. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo maxkamadaha ciidamada sida si ay u gutaan shaqooyinka ay waddankeenna u hayaan ama ay qaranka u hayaan waxaa la shaqeeya ciidan boolisa. Qodobka ugu ka mida qodobka ah oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka oo keliya haddaan Israa wax ka yaro sheeg, wuxuu boolisku qabtaa uu u taagan yahay dil kasta oo dhaca isagaa gacanta ku soo dhiga kii dilay, kufsiga isagaa gacanta ku soo dhiga kuwii wax kufsaday, daraagada iyagaa la dagaalama oo tirtira, burcadda iyo maaragtay waxyaalaha tuugta iyagaa la dagaalama, terrorismka, dembiyadan crimeka la ydhaha oo dhan iyagaa la dagaalama, lacagta madoobay la dagaalamaan, maaragtay money laundryga, wax alla waxaa xuduudaha oo dhan kootara inaga soo gelaya, hadday bad tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday berri tahay, iyagaa la dagaalama. Sidaa daraaddeed waxay, mudane madaxweyne, ka mid yihiin ciidankani oo difcaddii 33aada intii waddanka aynu la soo noqonay gobonnimadeenna, oo maalinba ciidankeenna boolisku siduu hawshaa ballaadhan u guto maalinba la update garaynayey, reform weyn Oonu isleenay ciidanka isbeddel ha lagu sameeyo, hadday tahay xagga saraakiisha dhallinyarada ah iyo hadday tahay xagga ciidanka dhallinyarada ah oo bilaabalwada, labaduba bilaabalwad yihiin, iyo hadday tahay xagga aqoonta iyo shuruucda baristooda.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV.